Weerar ayaa xalayta lagu qaaday tuulada Shimbirey ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa, kadib markii ay koox hubaysan ay weerar ku soo qaadeen kambani Shiinaha laga leeyahay oo dhisayay wadada isku xirto Gaarisa iyo Madoogaasha. Taliyaha amniga ismaamulka Gaarisa oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu hortegay goobta uu weerarka ka dhacay ayaa saxaafadda oga waramay wixii halkaasi ka dhacay.
Our officers who are manning this camp, while on their course of their duties, were attacked by around eight gunmen who we do believe were criminals.
Saraakiishayada maamulayay saldhigga ayaa ka war helay weerarkaasi, ayagoona howlgalkoodii ku guda jiray.
When they came to the camp, they found that our officers were alert. They started by shooting. They engaged our officers. Our officers also
Kooxda burcadda ayaa waxaan oga shakisannahay inay yihiin koox dabley ah, sidoo kalena waxaan rumaysannahay inay yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Only that there is a watchman and his wife who got some slight injuries. They have been taken to hospital. The wife of the watchman got
Markay galeen saldhiggaasi ayaa waxa ay la kulmeen saraakiisha ammaanka oo heegan ahaa, waxaana ay bilaabeen toogasho toosa. Saraakiishayada booliiska ayaa iska caawiyey weerarkaasi tooska ahaa.
They managed to succumb to safety.
Waxyeelo ma jiro soo gaaray ciidanka marka laga reebo nin waardiye ahaa iyo xaaskiisa oo dhaawac yar soo gaaray, waxaana loola cararay isbitaalka.
To commend the members of the public for frontiering information, because immediately before the attack, the officers had a very, very good information.
Wayna mahadsan yihiin dadka deegaanka iyo laamaha booliiska feejignaanta ay muujiyeen.
The public and also commend the officers for their alertness. Thank you.
Benjamin Mule oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka howlgalayay wadada isku xirto Madoogaasha iyo Gaarisa ee dhismaha uu ku socda ayaa sidoo kale inooga warbixiyey qaabkii loo soo weeraray.
Kwa ile waya ya geti ambayo ilikuwa tumepambana tumebomoa. Sasa mimi ni ili niokoe maisha yangu. Wakati niliingia pale kwa mtaro, nilijaribu kukimbia nikasikia
Waan soo cararay, waxaana ka booday deerka, waxaana dhex seexday bulaacadda. Sidoo kale waxaan isku dayey inaan dhanka kale u boodo. Waxaan arkay lix rag ah oo indho xiran, waana cabsaday. Waxaan ku noqday bulaacadda.
Nikajirudisha tena kwa mtaro. Sasa hili niokoe maisha yangu, na kutoka hapo mimi niliposikia
Si aan u badbaadiyey naftayda, waxaan maqlay dhawaaqa rasaasta, waana cararay. Saaka ayaana yimid.
Waliojeruhiwa kwa sasa ambayo tumeweza kuthibitisha ni bwana mmoja na mkewe.
Inta aan xaqiijinay oo dhaawaca ah waa nin iyo xaaskiisa. Inta kale waxaa soo gaaray dhaawac fudud, waana daaweynay. Dadka goobta ku sugnaa waxay ahaayeen 45 qof, dhammaantood hadda way joogaan.
Walikuwa ni wafanyakazi 45 na wote imethibitishwa wako katika kambi.